Horta intii aan anigu noolaayo dee dalka joogay, ambaan taariikhda dhegeysanaya, ambaan maqlayay, wasaaraddu waa wasaaraddii u horreysay ee shaqaalaheega siisa adeeg caafimaad. Ma ahan wasaaraddeena, dalkao dhan intaan ka ogahay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada weeyaan titleka ini saxno, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, agaasimaha gudaha dhakhtarka Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa agaasime waaxidada wasaaradda oo dhammaantood halkan caawa ku dhan, intaa fasaxa naga maqan mooyaane, iyo madax qaybeedada madaarka iyo maamulayaashoodaba, iyagana waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkii hawsha kasoo shaqeeyey ee ugu horeeyo agaasimaha xuduudda shaqaalaha, agaasimaha Service of Excellence, la taliyaha wasaaradda iyo madaxdii kale la shaqeynaysaba. Intaa kadib walaalayaal, sida uu sheegay xidhiiryuhu Maxamed Xuseenna iga horreeyey, horta intii aan anigu noolaayo dee dalka joogay, ambaan taariikhda dhegeysanaya, ambaan maqlayay, wasaaraddu waa wasaaraddii u horreysay ee shaqaalaheega siisa adeeg caafimaad. Ma ahan wasaaraddeena, dalkao dhan intaan ka ogahay. Servicekaasi walaalayaal wuxuu noqon doonaa oo la siin doonaa oo ka faa'iidaysan doonaa shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qabta meelaha xasaasiga ka shaqeeya, ee dadka la macaamila, dadka soo degaya, dadka dhoofaya la macaamila, ee ay laga yaabo inay ka qaadaan amba iyagu ay qaatiyaan xanuunada faafa. Marka waxay ka faa'iidaysan doonaa iyaga. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doonaa, haddii la yidhaha, adeegan caafimaad ee wasaaradda ugu talagashay shaqaalaheega, shaqaalaha ka weyn 40-ka sano oo iyagana adeeg gaara la siin doono oo kaalmo caafimaada sanad walba. Waxaad ogtihiin wasaaradda qof walba oo halkan fadhiya in laga qaaday warqadiisa caafimaadka oo ah baaritaan lagu sameeyey xanuunada faafa inuu qabo. Sidoo kale shaqaalaheena madaarkana sidaas iyo si leeg baa iyagana lagu sameeyey. Marka waxay kutusaysaa in wasaaraddeena dad ka shaqeeya dhammaantood la hubiyey caafimaadkooga. Dadka inaga adeeganaya ee rakaabka ah ee amba madaar ka adeeganaya, kaargooga ka adeeganayana, inay kalsooni ku qabaan in wasaaradda shaqaalaha ka howlgalaa ay waxa weyaan caafimaad qabaan. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Injineer Axmed Raage. Soo dhow wasiir. Intaa kadib, kolley waktiga sida uu sheegay agaasimaha cidda shaqaaluhu, halkan waxaa fadhiya shaqaale xalay soo galay shaqada. Marka waan iska soo koobanaynaa, intaasun baan kusoo koobayey. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.